Mucaaradkii Wadani oo ka mid ah axsaabta qaranka Somaliland, islamarkaasina ah xisbiga isbedeldoonka Somaliland, ayaa isagu maanta kusoo gabagabeeyey dhoolatuska ololihiisii maalintiisii toddobaad, guud ahaanba si weyn looga dabaaldegay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Ayaa sidoo kale waxa uu si mug iyo miisaanle ugu soo gabagabeeyey, islamarkaasina uu taageerayaashiisa kusoo dhoolotusiyey magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Boqolaal ka mid ah xisbiga mucaaradka isbedeldoonka Somaliland ayaa isagu ka sameeyey dhoolatus layaab leh gudaha magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Taageerayaashaasi xisbiga Wadani ee Gabiley ayaa iyagu dhoolatusyo layaab leh kusoo bandhigay, islamarkaasina gaadaka ciyaar ku maray jidadka waaweyn ee gudaha dhex mara magaalada Gabiley. Gabagabadii waxay dadweynahaasi isugu soo xoomeen, islamarkaasina isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada ee magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyagu dabaaldega maalinkani, waxaanay ku booriyeen ay xisbiga isbedeldoonka Somaliland ay ku garab istaagaan codkooda maalinta 13-ka Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Jooga wixii cayda Muuse Biixi u soo raacay xisbiga Waddani taageero u joogaa ma jiraan. Lama rabo in cayda Muuse Biixi oo keliya loogu yimaado xafladaha. Waxaa loo baahan yahay in loo yimaado ayay nin walba isagoo taageerihiisa wataa. Haddaba raggii xisbiga u soo raacay cayda Muuse Biixi taageerayaal halkaa uga muuqdaa ma jiraan. Dowladda maanta sii socota ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo falalka dembiyada ay ka gashay gobolka Gabiley waxaan anuu ku magacaabayaa inuu ahaa dilalkii qarsoonaa ee Falastiin iyo Yuhuud iskula kici jirtay. Ayo waa dowladday loo dooratay nin aan aqoon iyo iskuul iyo cilmi meelle ka soo gelin wasiir looga dhigtay.
Beesha Sallaawaha ee Madhibaan waxaanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaananu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Waxaanu uga soo baxnay xisbiga Kulmiye cadaalad xumo.
Qoladii Uxud ka timid baa ka mid ah. Waa labadii nin ee ugu afxumaa beesha uu Muuse ka soo jeedo, waa Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey iyo sheekhii weynaa oo isaguna maxbuus soo Muuse ku oo xidhan imika oo xorriyadaysa. Nimankaasi waxay nooga sheekeeyeen maalin kasta filaynu soo daawanay. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Necbu waayo ka isbeddelka wadaa, waayo ka weynuhu la jiraa, waayo Ilaahay ha guuleeyo.
War waxaan leeyahay beelaha yaga amba ha joogaan Boorama amba halkala jooga, waxayaan soo gurnay ee ka qaatay kaarasha gobolka Gabiley ee u dhashay dhammaan codka inay siiyaan Waddani.
Waxaan ogaanay waxa ku fadhiyaa gobolnimadii Gabiley in la ansixiyo inuu yahay xisbiga Kulmiyaan ogaanay.
Labadaa maayarba waxay si toosa cashuurtii aynu lahayn innagu waynu u shibanahay xisbiyaana cashuurtii innaga laynaga qaadayey ayaa loogu ololeynaya xisbiga Kulmiye.
Birmaa meel kastay joogaan inay ku aad iyo aad aad iyo aad inay ugu tumaan codkooda iyo taageeradooda inay siiyaan Waddani.
Codkiina haluminina, codkiina haluminina leeyahay. Maalinta codka lagu kala hadhaya ee codkiina haluminina. Haweenkaan la hadlayaa, dumarka.
Naqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Maanta oo ay tahay maalintii ololaha ugu dambeysay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waad dadaasheen, cududhiinnii aad gobolka Gabiley ku lahaydeen waad muujiseen. Wixii hadimo idinka soo gaadhay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waad u dulqaadanaysaa, waad maxaan ku dhahdaa, waa xisbi sii dhacaya.
Waxaan rajaynaynaa inaan xusna alkhaatima iyo guushii hore layna siiyo. Taageerayaasha reer xusbiga Waddani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa beesha Madigaan oo daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey ku soo biirta xusbiga Waddani, garatayna maslaxadda gobolka, maslaxadda gobolkay galeen iyo garteen. Ilaahay ha garansiiye inta kalena. Bartiina ku ciilbaxa, bartiina ku ciilbaxa. Waa inay noo 13-ka iyo bisha 13-keeda waa Isniinta. Hala bedelaan leenahay, bedeluu, hala bedelo, bedelu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.